Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Bacda salaam, waxaan si khaas u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee Puntland. Maxay ahayde? Waxaan leeyahay dagaalka ka soconaya halkaa Cali Miskaad ay ku dagaalamayaan ciidamada Puntland iyo argagixisada Daacish. Iyadoo dagaalkaasi soconaya iminka muddo bil iyo siyaad dheeraad ah, ayay xalay waxay soo qaadeen weerarkii ugu badnaa, ugu weynaa, kaasoo ay soo adeegsadeen qaraxyo, gawaari badan oo qarxaysa, daraajado qarxaya, waxa iyagoo adeegsanaya. Misna intaa waxaa laga qaaday tallaabo u qalanta, iyadoo aada loo laayay, laga dilay ilaa 100 qof argagixisada. Ciidamada Puntlandna wixii ka shiiday waxaanu leenahay Ilaahay u naxariisto, naxariista janno Ilahay ka waraabiyo saraakiisha dhimatay iyo wixii askar hor dhintay iyo intii hore u dhimatay Ilaahay u naxariisto waan leenahay. Waa mujaahidiin la dagaalamaya ummad xag jira khawaarij ah. Intaa ka bacdi, maanta waxay lagu soo weeraray ciidamada Puntland laba gaari oo ay wateen argagixisada Daacish, kuwaasoo laga soo buuxiyey qaraxyo. Weliba gawaadhidaas waxay ahaayeen buller buluuf, kuwa aan xabaddu wada aan karin bay ahayn. Hase yeeshee ciidamada Puntland oo tababaran arrimahaas oo kale, hubkoodana wata, ayaa tallaabo deg dega ka qaaday. Labada gaari waxay watay niman Caraba watay oo Daacish ah, laakiin tallaabada ku habboon baa laga qaaday. Halkaasaana lagu laayay, gawaadhidana lagu gubay. Waxaan leenahay wax yar baa dhiman, inta yaroo dhimanna insha Allah lasoo afjari doonaa. Gawaadhidii Daacishka ay wateen meesha lagu qarxiyay, iyaga lagu laayayba, bal ila daawada, waa kuwa kani. Assalaamu calaykum.
Kaas waa gaariga qaraxa ay caawana soo geliyeen bikaa'inka carab weye, laba nin oo caraba weye. Say u soo alxameen waa aragtaa. Gebigiisoo dhan gaariga waxay ku soo xireen wada bahalkii, soo ma aragta?